Garowe iyo Weynaabay la wareegeen. Taliyihii qaybta ma soo geli karo. Ciidankaasi waa boolis ka cabanaya inaysan hal sano aysan mishaar qaadan. Waa ciidan lacagtooda iyo xuquuqdooda doorasho lagu gaday weeye. Waa ciidan shalay been loo sheegay weeye. Waa ciidan shalay dhaldhalaal adduun iyo khayraad loo sawiray weeye. Maanta guushii waa ay timi, ninkiina kursiga waa fuulay, dalkiina meeluu u jahaynaya male, dhaqaalana lama hayo. Halkaasaa marka laisoo hor fadhiyaa, qoryihii baa laisku wataa. Hadda marka haddaba birta laiska aslinaya, birta baa laiska aslinaya. Meeshii Boosaaso ahayd ciidamay u gacan gashay ilaa iyo 1000 ku dhow. Weliba kuwii Farmaajo maagay olaa Farmaajo niman wasi jiray, Farmaajo iyo Fahad Yaasin iyo niman bay wasi jireen, kuwii waagii laga yeersiinayey weeye ciidankan shalay Boosaaso la wareegay. Marka waxaa Abgaalku waxay yidhahdaan gooso macsiyeed ninkii galaa laga gutaa. Abgaalku waxay yidhahdaan gooso macsiyeed ninkii galaa laga gutaa. Ugad walaalaha qodin haddaa qodin ha dheereen ku dhici doontida adigu ma ogide. Halkaasi xaaladda maraysaa. Gobolka Barina waa aragteen oo qaraxii la dhigaba Cali Salamaan baa ku dhimanaya, qaraxii la dhigaba Deshishaa ku dhimanaya. Cismaan Maxamuudku boqortooyada weeye, iyagu ma dhintaan. Qaraxa kan dhigaya miyaa ku dhimanaya? Kan dhigaya hadduu ku dhimanayo, ma Cisaaqa Xamar dhiga ku dhintaan? Kan dhigaya kuma dhintee, kan loo dhigayaa ku dhintaa. Waa la dhigayaa mise Cali Salamaan bug ku ag fadhiya maqlaysaa. Halkaa xoogaa kiishada lacaaga ku watay bug baad maqlaysaa, mise Dashishaa gogo'ay. Waa wallahi, waa wallahi, xaafadaha la qarxiyo waa xaafadaha wey. Marka waa la is arkaya, dadku isbeddel bay shalay rabeen, isbeddelkii waa la waayey. Dadkii qabyaaladii qurun baa loo sawiray. Ismaaciil Cumar Geellaa nagu soo socda, waxaa leeyahay Xasan ama Sheekh Maxamuud baa nagu soo socda. Balaayo dhan wax aan jirin baa dadkii loo sheegay. Wixii baa marka hadda xaqiiqda iyo realityga hadda soo ag fadhiisanay. Marka saaka saldhigii yarkiina Cali Marduufo oo adeerkaa u ahaa, saaka hadba luuq buu kasoo dhumaya, saasuu leeyahay, bac bay xabad ku siyaaso. Waa taliyihii qaybta gobolka Nugaale wey. Waxaasaa loo xabadeynayso, dhag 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 dhag, waa cararaya. Daniyow xabadee igu soo rideen, suu leeyahay, war ku noqo, war ku noqo nimanka, saasuu leeyahay. Hadba ayaan daradaasa marka meesha iyadana ka jirta waa dhibaato. Marka saa ula socda updateka Garowe, saldhigyada dhan ciidamaa la wareegay. Ciidamada kale halkan amarka sinay waxaan leeyahay, xaqiina iyo xuquuqdiina doorasho kale oo federaal in lagu aado ma xamili kartaane. Idinkii baan shaqayn oo ilmihiin iskool ka bixin. Waxa intaa iska ilowdaan, saldhig kastana qabsada, guri kasta qabsada, xarun kasta oo dowladeed qabsada. Markii waxaaga lagu siiyana ka bax. Haddaan waxaaga lagu siin, meel laha aadi, meel aad u dhaqaaqi karta ma adoo waxaaga lagu siin. Sababtu waa maxay? Adigu wiilkaaga iyo wiilka Dani Ilaahay ma wada abuurin. Wiilka Dani baraagadaabuu ku qubaystaa, wiilasha bah Dhulbaanta baraagadaabay ku qubaystaan. Adiga wiilkaaga maxaa marka bacadka dhigay? Bacadka maxaa wiilkaaga adiga dhigay? Iisheeg waxa wiilkaaga bacadka dhigay. Wiilkaaga waxa dabka loogu shubayay iisheeg. Wiilkaagu muusan xuquuq iyo xaq lahayn. Annagu ma kuwa dad victim aynu nahay oo dhibaatadooda qarsada ma nihin, dad dhibaatadooda ummadda usoo bandhigaa noqonayna. Marka ciidamow, meel kasta qabsada, meel kasta, xarun kasta qabsada. Mishaarkaaga iyo xaqaaga iyo xuquuqdaada markaa heshana, ilmahaaga waxbarashada uga baxso, shaqadaadana subaxii gal. Assalaamu calaykum. Waa intaa wey hadal. Waaya, waxaan dul istaagayaa nimankii Cisaaq baan dul istaagaya. Soomaalina waa tusaya. Soomaaliyay, wiil nagayaldaa xalay wada aragteen. Wiilkaas wejigiisa caraa ka muuqata, wuxuu rabaa inuu aarsado. Yuu ka aarsanaya? Anugu marka nimankaan waa u gardhiganaya. Maalintii halkaas Laasacaana xabadda nagu socotay oo nimanka Cisaaq Jaamac Kadiye iyo Haldoorka nagaga dilayeen, Khaatumo nagaga dilayeen, gare Allay taqaanaaye. Wiilkaan miyuusa waagaa muslin ahayn? Ma hadduu muslima soo umuu jeedin waxa ay ummadda Soomaaliyeed ku samaynayaan? Umuusa jeedin miya? Tolkiis duqaymaha hooyooyinka Laasacaan ay ka geysanayaan, wiilkan muxuu intuu u tago ugu biiri waaye ciidamada xoogaga SSC? Waa isaga maanta Al-Shabaab ku biiraya. War Al-Shabaabku waa shabakad reerkan la dhuc Isaaq leeyihiin, iyaguna iskuma dhibaateeyaan. Niman halkanoo Soomaalinimo ku waashay oo dowladnimo ku waashay oo sixran oo Hawiye la yidhaahdo baa horta baalkaa lagu laayaa. Wiilkan hadda cid kale uma ciyalisan maayo, dhiig Hawiyaa u dhadhamaya uu leeyahay. Gabayaasheedii sayidku wataa. War sayidku anuu adeerka yahay, sayidku anuu adeerka yahay, noocaan ma ahayn aa gabayadiisa wadatid. Wiilow, wareerkiinow, gabayadayda noo daaya, khayr Allah ida siiya. Sababtu waa maxay? Annaga gabayga gaalaa u tirinay, mahawiya u tirinay gabayga? Gabayga annagu mahawiya u tirsan? Gabayga annagu gaalaya Ingiriis baa u tirsannay. Inaanu gaalaya Ingiriis isaga celinaan rabnay. Ma khawaarijay gabayadan iyo qashinkan iyo qurunkan iyo gubaabadan? War annagu dadkaas uma aanu dirsan, uma aanu gabiyin.
Gabayna lama aanu rabin, waxna nagama dhaxayn, waayaan sayidka lahayn, iyagoo jihaadku waa ku jireene. Xasan Barsan nin la dhehe ahaayeen, Sheekh Xasan Barsan nin la dhaho oo diinta Ilaahay jeclaa bay lahaayeen. Marka diin jacaylka kula daaranaysaa, diin jacaylka iyo Ilaahay jacaylka iyo dal jacaylka baad waxaad maqashaa Hawiya waa Ilaahay jeceliya, saa deg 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 soo baxa aan isqarxinno. Bal wiilkaa wejigiisa waxaa cara ka muuqata de. Hargeysa maxaa ka socda? Kalaabiyaa ka furan, adnaad joogtaa oo aabbaheed gaal ahaa oo awowgeed gaal ahaa. Muuse Biixi baa jooga oo cid ka gaalsan jirin, Muuse oo cid ka yuhuudsan uusan jirin oo baddii gadayaa jooga. May Al-Shabaabkan koonfurta ku baaba'ayo? Mahad Salaad baqradaarka la dultaagay Cali muxuu lahaa? Hadda Mahad baa iraadinaya buu lahaa. Wallaahi wuu ku helaya, waana ku duqaynayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa kuwii lahaa Mahad Salaad waa Al-Shabaab baan ka salaamaya, kuwii lahaa Nageeyaha wiyaa dilay baan ka salaamaya. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, khayr hee Allah idin siiyo. Wakaan Nageeyiya u difaacayseen, wakaan Nageeyiya u doodayseen, wakaasa anugu ku sheegi maayo bay shanta bilood iyo ku sheegay. Anugu jaaniskayga ma cafiyo, mana beeldareeyo. Maalintan beenta faarta a qabto nin beeldareeye maahay. Kuwii shalay lahaa Mahad Salaad waa Al-Shabaab, kuwii lahaa anugu gabar baan ilaa ay hadda markaan tukado waa u duceeya igu wallaahi. Gabar Habar Gidir oo aeroboorka joogta ma la yidhi Habar Gidirta waa shaydaan arag soo lama dhihin. Gabar baa aniga aeroboorka ii joogta, Xamdi la dhaho, mid ugaadeen oo almaadirnahay ba tarxiisha. Xamse waa i bixin waaye. Xamse Al-Shabaab ma aha. Xamse xukuumaddiisuna Shabaab ma soo gasho. Xaggee u socotaa baa laysuyi? Kaba ku tukadaa u tegaya, kaba ku tukada yiya waa kii khawaarijta iyo Habar Gidirta ahaa weeye baa u tegaya. Xamdi oo Habar Gidir aan u tegi karin, walow isagoo ugaadeyna wuxuu ku leeyahay intaa u tago oo la soo qaxweeyo oo waryaho ka caqligii intuu guuray uu dadkii caloosha u guuray. Gabadhaasaa qabatay qofkan cagaa dhutuq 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 hadba meel dhigaya. Waxay tiri, "Adeer, go back to Jigjiga, Jigjiga qarxi," bay tiri. "Jigjiga cadow joogaaye, halkan ma qarxin kartid," bay tiri. Noqo ilaa ay saaka waa cabaadaya, Nageeyu u doodaya isagii. Warbaahintii inta badan horta Shabaabka waa ku dhex jirtaa. Dadkii ma laga cabsiiyey? Ma loo dhaaranayaa? Ma dowladnimada baa laga cabsinaya? La garan maayo. Laakiin waxaa leeyahay anugu shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa leeyahay war idinku waxaa isku qabtaan, idinku kala gar qaata, laakiin diinta Ilaahay yaan lagugu soo dhuuman, yaan Ilaahay hortaada dembi looga geli, yaan hooyo Soomaaliyeed oo halkaa fadhida. Anuu ninka aan dilayo intaan gurigiisa ugu tagaan shan xaba ku dhufanaya, laakiin sidii tuuggii qarax aasi maayo, qarax aasi maayo. Anigu waa walaalkayba ku dhimanaya aan ogahay iyo dariskayga ku dhammaanayo oo aan garanayn ma dhigayo. Laakiin waxaan haddiinaan ka hortegin waa musiibo. Shacabka beesha Hawiyaan laadaya, waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, nimankan Isaaqa ah ee ida ag fadhiya ee wadaadada ah ee diinteedala waa difaacaynaa, annaga dembi naga galeen. Magaalo dhan oo Laascaano la dhahay 2000 oo madfac ku soo rideen, 2000 oo carruuray kusoo dileen. Maalintaa may xaqa u hiliyaan? Maalinta annaga Hartiya ee hoobiyaha nala dhacayeen muslim ma ahayn miya nimankaan? Ma diintu hadday kusoo degtay? Baashu ma Bluetooth ba? Bluetooth ahaan baa loogu soo xawilay miya? War dadkii meeye runta sheegi jireen iyo war dadkii meeye xaqa ka hadli jiray meeye? War nimankaa runta u sheega, waxaa tirahdaa walaalayaalow, maamulkiina Hargeysa orda eedeeya oo waxaa Laasacaana ka samaysan qirta. Siyaad Barraa waana duqeeyey, Siyaad Barraa waana duqeeyey, waayahay Maawi aadan duqeeyey. Marka war naga baxa dhaha, waryaa waa ida darantiina ama caayda raacno. Annaga mujaahidiin bana, xataa anaa raaci lahaa haddii Hargeysa la aaday, laakiin Hargeysa la aadi maayo. Baashi waa laiskugu dowladeynaya been wey. Ma Hargeysa haddii aniga lagu gelayay maanta, haddii maanta dowladda Soomaaliya gelaysana waa raacaya, balaayada kale gelaysana waa raacaya. Saa kuwaas ummadda Soomaaliya isbaaray u dhiganaya oo ummadda Soomaaliyeed baa laga kari laaya, oo Soomaaliya dhibaatada ka daaya laga kari laaya, oo meeshaada waa nabad, lugtaydu hayi badbaadee lugta walaalkaa go, lugtaydu hayi badbaadee lugta walaalkaa go. Halkaasaa marka caqliga maraya. Waaya, topicgayga saddexaad baa u gudbaya. 14-ka bisha sheergareeya topicga, waa xasaasi. Kan hala sheergareeyoy, laiska yeeli maayo, kan la iska yeeli maayo. 14-ka bisha waxa dhacaya, 14-ka bisha waxa dhacaya waxa weeye xildhibaanadii Puntland iyo kuwii Jubbaland. Horta laba nin baa la wareegay, xanta idinka qarin maayo. Nin la dhaho Axmed Madoobe, Axmed Daacad ninaa u bixiyey, oo hadda aarno bisha Agoosto inaan mar kale dooranno oo aan dhahno Axmed adaa na hogaami kare, na hogaami. Laakiin waa goorma? Waa markuu dastuurka Xasan markuu saa u dhigto ay kula baashaaraan weeye. Markay kula baashaaraan dastuurka oo waxa ay rabaan dastuurka ku qoraan oo dastuurka dhammaystiraan oo isbaaray taalle. Bal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Xamsa uu ka joojiyey Badarkii uu qaybinayey, badarkii rasiid baa lagaa rabaa. Cabdiraxmaan, badarkan haddaa cayr u qaybisana sheeg. Badarka haddaa cayr u qaybisay oo bakhaarada cayr a geysana sheeg. Haddii kalena soo xisaabtan baa layidhi. Afku taagaya mucaarad baan ahay, dastuurka yaala dhamaystir, Daniyow shir noo qabo. War Dani waa kan ciidamadii mishaar siila, waa kan Dani wuxuu heshiisin lahayaa Bah Garayn iyo Cismaan Maxamuud iyo Cali Jibraahiil buu heshiisin lahayaa Dani. War Dani wuxuu heshiisin lahayaa reer Bicdyahan iyo iisheeg ilmo Gal Hareeri iyo reer Mahad buu heshiisin lahayaa Dani. War Dani xaafadiisiiba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo heshiisin lahayaa. Hadduu ra-iisul wasaarahu ku yidhi xisaabtan, orod walaala, lacagta badarka laguu dhiibay orod ku xisaabtan. Laakiin maalin kasta qaylo. Shalaad faatixa ku qadaysa, maanta faatixadaa taagnaan ka gudub, inaa cadayna iyo u gudub iyo meelay kale. Soo adiga lahaa aqoon baan leeyahay, filosofar baan ahay. Soo adiga lahaa ii sheeg waxaan ahay, balaayaan ahay. Khayra madax sabuul oo aan ognahay oo Farmaajo Ilaahay mar dubba ugu dhuftay, isagoo halkaas hay-ado la qaybiya, balaayo la qaybiya, baa wuxuu dastuur ka hadlaya. Khayra dastuur ha kaaga sheekeeyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dastuur ha kaaga sheekeeyo, bal Dani dastuur ha kaaga sheekeeyo. Intuu ku dastuur buuto annaga noo furay Danigu ba waxaas lahaa nimankii Leelkase ee magaca weynaa waxba uu ugu qorayaa. Leelkase jilif baa afka kacay say u sugayeen, muxuu idinku qoray, muxuu idinku qoray? 17-ka Dhulbahantuu ka saarayaayo oo wixii uu furay waxbuu ka qabanaya. Isagii baa shaati lacag ka dhigtay. Bal Dani baa maanta dastuur kala sheekaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Caqligii baa intuu guurayday, caqliga yagii, caqligaaga hadduu bato macrifadaadu yareeya. Dastuurkii, dastuurka uu Dani Puntland ixtiraami waayey buu leeyahay. Xasanow, wareedha, Xasan miyaa ka laandheeraysanta? Waa nin Muduloode, waa nin Hiraabe, waa nin Wacayslaaye oo Wacaysla caddaaye. Miyaa ka laandheeraysanta? Miyaad ka caqli badanta? Ma Ilaahay baad uga dhowda? Isagoo aan waxba soo boobin oo aan xil boobin oo aan xoolo boobin oo Xasan halkaas ka dhex fadhiyo, aryaa farxaan oo dhiiqaha geli isagoo ku hayo baa inta loola soo orday masiirka ummadda Soomaaliyed o dhan baa loo dhiibay. Maanta waxaa leeyahay ma dhamaystiraysid, annagaa dhamaystireen. Oo shalay kaale Xasan Bakhaar baa u dhiiban, Muuse ahayn hogaamiye Soomaaliyeed. War fiidiyowga Xasan Sheekh Maxamuud gaarsiiya niyo. War fiidiyowgan Xasan Sheekh Maxamuud intaa dambe gaarsiiya. War Xasanow, war walaahi 70 jir baa taa oo bilaahi watallaahi anu hal waddaan kaa urinaya, hal waddaan kaa urinaya. Waddadaan kaa urinaya waxa weeye waddada khaladkii shalay aanu Siyaad Barre ka galnay weeye. Khaladkii shalay aanu Siyaad Barre ka galnay oo ahaa bal ninkaa xataa waa waayeel au tanaasullo, bal wax cun hanoo badbaadaana, wax cun hanoo badbaadaana. Hadduu sukaya adkeeyey, bal annagu aan tanaasullo. Bartii Siyaad Barraa kugu ogahay, adkayo ku cunay ama ku ciideeyey. Ha nagu daawan dadkaas, ha nagu daawan. Xasanow, diid. Calool adeeg baa waa Ilaahay wehelkiis, calool adeeg waa Ilaahay wehelkii. Xasanow, dastuurkaa dhammaystir oo ku baashaal. Axmed Madooba haysataa, Axmed Madooba haddaad haysato, Daarood baad haysataa. Xamsaad haysataa, haddaad haysatid Daarood waa haysataa. Hal qodob baa ka codsanaya, ku soo dar maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta xildhibaankiisa soo biisho. Annaga tuug intaad noo soo dirto oo gobolka Banaadir noo fadhiisto oo caasimadda noo fadhiisto oo dhaqaalaha iyaga cuno oo hantida iyada cuno, inuu baarlamaanka haddana kala dhex taagan yahay, baarlamaanka inuu kala dhex taagan yahay, oo hadhow kii soo diray wacayo, kashana uu wato kii qadada ka bixiyey, kii ammaankiisa sugayo kasha u wataa. Markaasaa dayuuskii soo diray uu wacaya oo qancinaya oo leeyahay muujada kal baan sitay. Ha lagu soo daro maamul goboleed kasta ha soo biisho xildhibaanadiisa. Maamul goboleed kasta, dalku soo federaalisti maaha. Maxaa gobolka Banaadir dhibaatada dul saaray horta? Mee gobolka Banaadir maqaamkiisi? Mee gobolka Banaadir wuxuu dowladda federaalka ku lahaa? Ma wuxuu ku leeyahay keliya in canshuurtooda xildhibaan tuuga la siiyo? Ma wuxuu ku leeyahay canshuurtooda in daalim daalim ahaaday oo canshuurtooda cuno? Ma wuxuu ku leeyahay midaa anaguba nacnayo? Aniga horta adeerkii midaan ka xanaaqsanaan jiraa meesha ku arkayo si fiican buu u hadlayay. Cali Xoosh mid la dhowaa kursi isku qabsanay, su u hadlay ninka waxaa idhi wallahi islaamku waa idinka saxsanaa waagi. Ar islaamku muxuu balaayo ogaa? Ninkii wuxuu yidhi waa dhammaystireynaa biyo dastuurka. Cali Xoosh baa la adeerkii weeye, la walaalaa isaga aabee kala dhalay oo kursiga waagi ku haysanay waay. Annagu waa tirsanaa, kuma soo noqono, isagu waa ku soo noqday. Islaamka wuxuu leeyahay marka ninku wuu fahmaa, wuu leeyahay, wuu yaqaanaa. Ninkii waxaa arkay su u hadlayo, xildhibaan u hadlayo aan jirinba. War ninkii igu salaama waxaa leeyahay ninka nin ragaata halkaa ka hay, kuwa kale tashkiili u sheeg caqabadan ummadda Soomaaliyeed hortaagan in maanta laga faa'iidaysto, in maanta laga faa'iidaysto oo labadaas sano daynta baa la cafiyey. Maantayto cunaqabataynta hubkana laga qaaday. Maanta khawaarijtii Al-Shabaab baa waa arta nageeye meesha ku dhumanayo. Maha Salaad baa saa baqradaar ula dul taagan. Maxaa dhiman? Dastuurka bes baa dhiman. Dastuurka haddii la dhammaystiro, Sideedaba fiiri, markay dad isqabtaan waa inuu qof go'aan gaaro. Xasanow, go'aan waxaa ku gaadhaa dastuurka inaan cidna ka hebaysan oo dhamaystirtiniyo. Dhamaystirniyow, dhamaystir dastuurkaas, dhamaystir. Haddaad dastuurkaa dhamaystirto, xaqaa feeraha ka dilaaci doona, xaqaa feeraha ka dilaacaya. Qof iyo cod Xasan ma qaban karo, qof iyo cod Xasan ma yeeli karo, dastuurka ma dhamaystiri karo. War Xasan ma kaalay, ma beerjileec baa ku ogta Xasan? Kaalay, fulaynimadan iyo idinka baqaya miyaas leedahay? War Xasanow, kuwa dadka ku xiga Hawiyana afka ka garaac, kuwan kalena annaga afka ka garaacayna. Dalkana horey buu u soconaya, Itoobiyaankana.